Go'aankii ka soo baxay beesha Ciise iyo dowladda Jabuuti oo wada socda, go'aankii ka soo baxay, waayo dowladda Jabuuti indirectly bay kula jirtaa, waayo waa tan la farafaraynayo, maalin walba laga aflagaadaynayo Hargeysa. Sirdoonkeediina Hargeysa iyo Booramuu joogaaba, ogaada. Waa yahay, waxay soo saareen beesha Ciise in 2 bilood gudahood ay kaga urursadaan Isaaqa jooga Jabuuti wixii ka yaalla, rag iyo dumar, yar iyo weyn, inay ka urursadaan oo aanay wada noolaan karin. Markii balda dhegeysta say u garnaqsadeen baan idiin sheegaya, iyo wax dee soo dhigeen oo dee qodobba qodobka kale uu ka yahay aad moodayso xaqiiqada dee ay ka hadlayaan. Markii bay yidhahdeen, markii dadka yaga Ciise ee degan waqooyiga tacadiyo fara badan oo dil leh, oo kufsi leh, oo dhibaato leh, oo barakicin leh reerkiinu u geystay, baldeeg, oo wax ka garaaba ama wax ka hadla, rag iyo dumar, oday, suldaan, caaqil aanu jirin oo aa ku wada socotaan si aynu u wada noolaanaaba ma jirta bay yidhahdeen. Waa qodob weeyaan culus, waana xaqiiqa. Qof waliba naftaada laga soo qaadaa. Qof walaalkaa dhibaya ama deriskaaga dhibaya, adiga inuu kula noolaado isna oo isna halkaa niyadda ka taageersan waa laga wanaagsan yahay. Waxay yidhaahdeen dhiiggiinna waa naga xaaraan, wixiinuna waa naga xaaraan, wixiina gurta, 60-kaa cashaa haysataan, waa labadaa bilood, ka baxa, ka urursada. Dowladda Jabuutina waa kula socotaa, ogaada. Waa yahay, 9 bilood ayaa lagu wareegaalaysanayay eriyada oo marraa Samaroon iyo Ciise afka laysu gelayaa, marna yada nabad baa laga dhalinayaa. Wax kalena looma socono in Ciise la kala jebiyo oo caaqilo iyo salaadiin loo samaysto unbaa la doonaya. 100 jeer baan idiin sheegay, waayo waxay u socdaan haddaadan garanayn dee waxaad moodaysaa in wax kale loo socday. Wax kale oo loo socday ma jiro. Aakhir ninkii ugu nacasaysnaa waa kii lasoo fadhiistay. Wax suldaana iyo wax caaqil ah iyo wax waxgarad ah, shiikh iyo shariif ka hadlay ma jiro. Markuu yidhi annagan ugaas nooma aha, taarika Etoobiyaanu sitaa, waa Etoobiyaan, Etoobiyuu joogaa, shaqa Ilaahay kuma lihi, kanaa aniga ee xukuma waa ku samaysanayay. Wax ka hadlay ma jiraan. Waa cajaayib wey. Markaa ereygaas oo ay u digeen, si wanaagsanna ula hadleen oo aad dumarka iyagii kufsateen. Balada dhegayste, 11 maalintii dhowta Gaarisa, Geerisa, 11 dumara dhaawaca ay rasaas la dhaceen. Waxaas oo dhan bay tirsadeen si loo wada jooga. Idinkana kuwiinnii bay idhaahdeen ay ka shaqaysanayaan gawaadhi arcudation la ay wataan si loo wada noolaado. Anigu ma garanayo. Midda kale aan idiin sheegaya, Soomaaliya, meeshan la yidhaahdo Jabuuti markii Faransiisku bixinayay wuxuu yidhi Ciise iyo Canfar. Ogaada, waxaan kale ee dega Ciise wixiisi bay ayaa dee wax laga siiyey saamigii Ciise. Canfari cid waxeedii lama cidna kulama shuraakoobin, waayo waa qoomiyad kalan dee Soomaali ahayn. Waayahay, markay haddaba halkaa marayso inuu Ciise caynkaa yidhaahdo gar mau leeyihi?
Anigaan cidna weydiinayn, cidna amaha ka soo qaadanayn. Hayo wuu leeyahy. Muxuu ugu leeyahay? Dee dayuus maaha. Isaaq wuu u badheeray Ciise, markaa Ciisena inuu badheedho dee xaq buu leeyahy. Nin waxba kuula hadhi waayey oo dumarkaagii kufsaday, mid la qaba iyo mid uguba, nin maatadaadii laayey, nin raggaagii guryaha ka gurtay oo Hargeysa ku xidhxidhay, maxaad u diiday isna inuu gabood la tago iyo litirkii? Su'aal. Marka gar buu leeyahay, waana xaq, waana jihaad inay iska soo saaraan meel kastoo Ciise dego Isaaq inay ka soo saaraan, xaq bay u leeyihin. Waayo waa loo badheera in la baabi'iyo oo dhaqankooda iyo xeerkooda laga takhalluso, oo siday u ba'een iyagu Ciisena u baaboo. Waa qodob taas. Dagaallo wuu bilaabmo. Ceelgaal meesha la yidhaahdo ama buurta la yaal Libaaxley dagaal baa ka socda. Dhul wadeeg dagaal baa ka socda. Waa yahay. Haddaba ninkan ugu nacasaysnaa nabadii uu sheegayey iyo wixii uu socday, Ciise uun in salaadiin Ciisaa la sameeyo sida Ina Xagaa ay ugu samaysteen Xamar. Iminka ninka la yahay Ina Xagaa Carte ayaa Isaa ku samaystay. Hargeysa kubadda u ciyaari jiray, iyagaa dhalay, gacantiisa gacantooday ku samaysteen. Meel kaluu qabanayaa ma jirto. Wasiirka ciyaaraha ee Ciise isagaa keenay. Waa ragga isku xidha Muqdisho iyo Hargeysa. Waa yahay taasi horta Soomaaliya waa taa, dagaalkiina waa socdaa. Halkaa markay haddaba marayso, Isaaqan duulimaadkaa maxaa u yaalla? Aan guud ahaan ula hadlo, gaar ahaanna ula hadlo. Guud ahaan baan idinla hadlayaa. Degaan aa idinku leediin maaha, shaqanaa ku leediin maaha, dowladna ma tihin ee saddex habrood baa tihiin oo habarimo mar qabsato oo ay cunto meesha. Waxa aad shaadharka u gashanaysaan beenta ah ee aan waxba ka jirin ee aa ummadda u gashanaysaan, ma stupid baad moodaysaan? Wakaa ninka Ciise idin jawaabu yidhi: "Waryaa, waryaa, Isaaq, Isaaq laba reer baynu nahay, Ciise iyo Isaaq baynu nahay, aniga ima dowladin kartid," buu ku. Intaasaa kugu filan, intaas ayaa kugu filan inaad been aad u sheegato, aad tiraa dowlad baan ayaan waxba ka jirinoo habara waxa ka soconayaa ma jiraan. Waxaa kaloo oo soo socota oo Gabiilay reerkii idinla deganaa aa wada deganaydena Samaroon aad leedihiin maba dego, dowladdaad sheeganaysa markaa waa tii kii kula deganaaba dafiraysa adna ee kula lahaa magaalada ee ku xagareerkooda aan shalay idin saaray hablahooda yaryar waxay ku hadlayaan. Iminka magaalada lagu yidhahdo Gabiiley iyo magaalada lagu yidhahdo Berbera, ma hadba maamulka joogaa u haya dadkan sheegta, hadday tahay Ciise Muuse, hadday tahay nimankan Jibriil Abakor, maamulka u haya. Maamulkana hadduu iska tago dadkii lahaabaa lahaa. Beentan ka hortow. Ciise Muuse xukuma Berbere miyaa maqli jirteen? Isaa ka hortow, Isaaq ka hortow. Gabiiley Jibriil Abakor baa xukuma miyaa maqli jirteen? Yaan Ilaahay been loo sheegin, way sognaa inagu. Waxaan halkan buug ba iskaga qoran yihin haddii Diiriya habaar idin laayey. Markaa waxaan leeyahay, idinkiibaa dadkii idinla deganaa leh male ma iman karo, sidan iyo sidan ma yeeli karo.
Bal sababta idinka dhul aydan lahayn inta qorya qaadataan aad u tegaysaan meedan cayn baxaysa ahayn. Marka waxaan nolon lahaa oo aan idin leeyahay, intaydan ku maran oo abeesooyin iyo hanfi iyo golxof iyo rasaas iyo waraaba idinla kala tegin, iskaga soo baxa. Waa guud ahaan, gaar ahaan waxaan la hadlayaa beeshan xaabada ee Habar Jecla la yidhaahdo. Waad ogeydeen Lascaanood wixii kaaga dhacay, raadkiina wuu qoyan yahay, raadkii wuu qoyan yahay, maxbiistiina waa joogtaa. Maantana galbeed oo aadan garanayn oo bankii geeriyahaad xaggan kaa xigo oo bilaageedi yaad ku jirtaa, oday ma lihidin oo shuwaaluhu xidhan iyo wasaaqyo oo kaasaa afduubay reerkii oo dilaala. Ilaahay haddaad garanaysaan imikaba waa digniinihii ugu dambeeye. Habar Jeclo, inamadaada kala soo bax galbeed. Soomaaliya makhraati ka ahaada. Waxaan idiin saari doonaa insha Allah bismillaahi kariim oo aan bal xasuusinayaa Gooja haddee intaan la xaadhin ayaan idiin saari doonaa mar dhow aan u digayey, aan lahaa maalmaha soo socda Harti wuu idin qabsa, meesha afarta koonuu ka imanaya, imikaba ka baxa. Imikaan makhraatigii dhacay ila waa cayn baxaysoo loo taag heli maaye, ayaynu bal u saaraynaa. Intaynaan u saarin bal waynu wacdi gelinaynaa in bal ay naftood doonayaan iyo in kale. Waxaan idin leeyahay, degaanaa leedihiin maaha, hooyadiin male, bari baad degtaan, barina wuu baaba'aya. Ordoo degaankiinnii ku noqdoo nin walowba qorigaaga iibsoo dukaan yar ku furo. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Maxaa idiin yaalla hadhow? Bankaa geeriyahaad iyo abeesada iyo qolxufta marka idin kala qabso, madhaxii ma haysaanuun suga siday caadadu ahaan jirtay. Waa yahay taasi, ilmaadeerayaalow, waa taa. Halkaa markay maraysay, nimankii waddadan ka shaqaysan jiray Jabuuti iyo Hargeysa ee Isaaq ayaa waxay la ordayaan, ay la soo baxbaxeen buuggii Xeer Ciise. Waddadan iyo eeriyadan waa in lagu dhaqmaa Xeer Ciise, nimaan oqooni ma mari kara halkan, mama dhici karta buu ku leeyay. Ma markay uu siisiday hore maxaad ugu soo qaadi weyday? Waa markay go'aamadani soo baxeen ee la yidhaahdeen ka bax, mana soo geli kartaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nimankii Ciise waxay raadinayeen afartii taandhada galay oo baxsaday. Etoobiya ma gali karaan, Ciisa jooga. Waxaan u malaynayaa inta South Africa u sokayso iyo u yaaceen, ma hubo, waa qaxeen nimankaas, waa la raadinaya meel allaale meelay ka baxeen waa la doonaya. Ina xagaa iyo kan baa geliyey welwelada iyo taliya ku-xigeenka bilayska iyo yaa. Waa yahay, halkaa markay marayso Soomaaliya, halkaa markay marayso, ninkii ugu nacasaysnaa markaa ayaa soo fadhiistay. Haddana wuxuu yidhi, eeg, ma maqashay markuu wuxuu qofku gaari waayo yidhahda uf. Wuxuu yidhi, war ma meelba waa qorfe xeeb kulul, gebigaagaba aadan noolaanayn caynkan. Haddii ay sidaa tahay oo kulayl iyo hanfi iyo balaayo tahay, 9-ka bilood maxaad kaga wareegaalaysanaysa? Balmaadreyaalow, reerkanaan idiin sheegaya in caqligii baabaaye. Eega, 9 bilood buu sii socday oo soo socday oo isku diray. Waxaan idiin hayaa isagoo laba carab leh oo leh Nabadgelyo ka xun darray ma jirto. Waa caynkan, ictiraafkeennu waa been, waa caynkan, waa dadku waa wanaagsan yahay, waa caynkan. Waayo eeg nimankan maaragtay Murux iyo maamulkiisu, nin waliba meesha uu joogu ku adkaysanayaayo inuu si xun xun u hadlo, yidhahdo sidaanu hadlaya ma arkaysa in xilka laysii kordhiyo, mishaarka lay kordhiyo, meen ahayn godob iyo waxaanuu ku hadlayaa in meel lagu qorayo oo ay godob tahay ma oga. Waayo Hargeysi caqli ma leh oo nin layaa Diiriya Habaar baa baabiyey, dawo dhacday iyo raashin dhacay sidii loogu waday. Ma noola dadkani. Haddii aad tidhaahdo waxaad doonto ku samayso, aad maanta iyada ammaanto, diyaaraday kuu soo diraya. Wax jira maahadi. Qofku haddaanu mabda' lahayn oo qofkan waxay isla gaadheen aanu garanayn oo aanu godobtiisa garanayn iyo godobta uu ka gelayo, waa cajaayib wey. Waayahay, bal horta waxaynu dhegaysanaynaa ninkan handikaabka ah ee Isaaq ugu nacasaysan ee marra sii socday, marra soo socday, ee maamulka Mudhux.
Somaliland xuduudeeda wadamo badan bay xuduud la leedahay. Waxaa jira brobagando la fidiyo, la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taagan ma jiro, oo wax la naaxnaaxinayo. Waxaana beenanaya warkaas inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay wadamada jiiraanka way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsiina ma jiraan.
Wake up to reality.
Salal iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaaran. Fidmo ka timid dibadda
Adeege.
Way dowlado badan hagayaan. Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, Turkigaanu ku tuhumayno.
Soo ma aragtaa? Waa imse carab markii horena muxuu lahaa? Haddaba ilmaadeerayaalow, waxbaan idin dhegaysiinayaa maanta, waxbaan idin dhegaysiinaya. Ile qofka wanaagsan waa loo qiraaye. Waxaan halkan idiin saarayaa inan yar oo Ilaahay barakeeye, Fariida oo Habar Jeclaa. Waa 17 jir liban, 17 jir, 16 jir. Bal inantaa yar, oday iyo islaan iyo mid kale iyo mid xisbiya iyo mid guurtiya iyo mid kale, inantaa yar baa Habar Jeclo oo dhan isku caqli dhaanta. Habar Jecla intay ka tiro leekayd waa inan yar oo carruura ayay intay fadhiisatay tiri: "Waa reerkayaga maxaa waalay? Reerkayagan waxaan waalay iyaga fidmada geliyey." Bal in maadeeraya, inantaa yar siday u dhiidhiday ila dhegaysta, Soomaaliya hadhow.
Maxamuud Xaashi halkuu tegey? Dalkee ayuu ku sugan yahay?
Hadda Maxamed Xaashi ku wareeg.
Reasonka Majeerteen loogu niikinayo ee Dhulbahanta waxa weeyaan dariskaygaana laygu leeyahay waa cadow maxay tahay? Inay Hargeysa waxa weeyaan Buuhoodle iga dhowda hortamaydan ogeyn oo leerka qurbiyo leerka Buuhoodle isku baxa. Laakiin su-aashaas weydiinaya waxay tahay: nabadda Dawaacalay ka dhacday ee Arab iyo Ogaadeen la dhex dhigay, nabadda Samaroon iyo Sacad Muuse la dhex dhigay, nin waliba jaar buu leeyahay, dadku jaararkooda ula nool yihiin, ee Dhulbahantiya Habarjecel deegaanadooda nabadda u noqon lahay maxay tahay? Nabadda Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil Sanaag lagu dhex dhigay ee Boqorakayn iyo Shangeed Dhulbahantiya Habarjecel lagu dhex dhigi kara waay maxay tahay? Reasonka inanka yar ee Habar Jecel 12 jirka iyo inanka yar Dhulbahante 12 jirka, masaakiinta jaahiliinta siyaasad wax ka garanaynin ee xataa magacooda sida loo qoro aqoonin ee bacadka ku nool, reasonka ay isku dilayaan ee qoryaha laiskugu dhiibaya maxay tahay? Aan cidi ka hadli karin. Halkaynu ognahay Sanaag madaxweynuhu diyaaro soo kacay baa nabada salaadiintii wixiiba isku kaceen. Annaga horta dhibaataan haysataa, wixii baxayana buraajinkaa loo burburay. Horta reerka Habar Jeclo cidi wax lama qabto. Odayaashii danta Habar Jeclaan u diranay hoteelkaafu bay fadhiyaan, xukuumadihii bay saa u hoostaagan yihiin. Galbeed baa dagaal ka dhacaya, nabadee nabadee kaba horreeya kacaya waa Habar Jeclo. Guryihiinnii baa dayacan, dumarkiinnii arijirtaha masaakiinta bacadka ku noolaan siyaasadda Hargeysa taalaan waxba ka ogeyn baa xabad lala dhacayaa, kama hadli kartid. Waxa weeyaan anagu horta waaba halaaganahayba. Meelaha ay degaan Habar Jeclo isbitaal male, xabadda dhiijoodinta $100 balse Hargeysa laga soo galaa. Bal waayahay, reasonkan waxa weeyaan Isaaqa kaleba ay cadow u yeelan waaya, Habar Jeclo ugu yeelata maxay tahay?
Wow, ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa 17 jir, 17, 16. Waxay isweydiisay waxaan reerkooda waalay. Waa su'aal. War bal waxaan aniga iwaalay bay tiri. Mid baa hadlayo nabadda walaalaha isku dilaya Galmudug. Yaa hada gurigiisa waa uuro. Waa su'aal isweydiis la Habar Jeclo. Caqligiinnii shuwaalada xidhnaa iyo kii dhegadhegaa xidhnaa inantaa yar baa isku dhaantay. Way fikirtay. Bal degaankaaga eeg. Iminkana galbeed baa lagu shuba dhamaystir wey. Waayo waa la dilaalo Suldaan Mukhbaarak iyo shuwaa la dilaalay. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Kaana waa dhegaysateen. Waxaa inoo soo hadhay ninkii masaajidka wax la galay. Wuxuu Galmudug buu wareegaalaysanaya. Ninkii masaajid wax la galay gobollada dhexe colaaduu hurinaya. Wuxuu doonayaa bal haddee geemku doonaya inuu isku xidhaan idiin sheegaya. Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed ka socon weyday teedii uu doonaya inuu kula dhuuqo. Dabeete uu yidhahdo nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo hiraabo waay, nin iyo hiraabo waay, nin iyo hiraabo waay. Halkaasuu maraya. Duulimeed qaawanna waxay ku soo qaadeen nimankaa Hiraab Biyamaal reer la yaabo. Biyamaalle difaacu u gala, maamul buu samaystay. Waxaan leeyahay beesha Biyamaal, beesha Biyamaal baan la hadlaya. Waa daalimiin Mudug ka soo duulay oo degaankiina ku soo duulay. Jihaad baa furan. Way jabayaan, way jabayaan, waanay jabayaan, si xunna way jabayaan. Shopping ka samaysta. Ummad xaqeed baa ku maqan nimankaa Hiraab ee Habargidir iyo Abgaal. Ummaddii Soomaaliyeed xaqeedii oo dhan yaa ku maqan. Dad bay guryaha ku dhex aaseen oo degan yihiin. Idinkana marka inta laydinku dhex aaso iyo ereyada aad degtaan ayay doonayaan oo qaataan. Isaga waa inaad kaga tagtaa oo eydu cuntaa aasina. Jaad wey jaad. Waxay daba socdaane aan hooyadii cusbada ka ilowday. Taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, nimankii Daarood Ismaaciil shir bay u baxayaan baa la yidhi. Nimankii aan u hanka weynaan islayn talow shirka xaggee lagu qabanaya? Waa xaggee shir Daarooda dhacaye? Magaaladee buu ka dhacaya? Waa xaggee? Nairobi buu ka dhacayaa baa la yidhi. Inna lilaahu wa inna ila. Nin baa meyd siday, meyd ayuu siday, meydkii baa ka dhacay, hadduu sii go'ay buu yidhi. Kuwan islahaa waxbay daba qabanayaan, shirkoodii cadow bay ula galeen. Markaa sawaaxiliin bay noqon Daaroodu, sawaaxili ayaad noqota ila wadiga Nairobi ku qabanaya shirkii Daaroodi. Daarood miyaan dhul lahayn? Bal caqliga niman yow Soomaaliyeed inuu baaba yahay oon midna mid dhaamin baa saaka idiin sheegaya. Waxa Daarood Nairobi ku wareejiyey isagoo dhul leh oo ugu shiri waayey waata iga degi weyday saaka. Adduunyada Ilaahay Sawaaxili iyo Amxaar baan ugu neceba. Waxa u tagana waan neceba. Waayo dhul layga haysto wey, dhul layga haysto Soomaaliya wey. Anigu ma ihi dadkan yidhaahda lafta nagaa baanu nahay, nasabadoodii ka cararaya ma ihi. Anigu Soomaali bayuura baana, Soomaali bayuur. Markaa waxaan leeyahay Daaradoo shirkan aad wadaan shir soconaya oo aanu hadhowna Soomaali idinku imanayno wallaahi maaha. Halugoyna, anigu run baan idiin sheegaya. Mar haddii ajinabi wataan Daarood wadan oo waddamo kale lagu qabanayo, daas shir Daarood maaha. Run baan idiin sheegaya anigu. Leq ama ha leqin, aday ku taalla. Waan aqaan anigu